أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين أول كيسان كجراه waxaynu ku dhex jiray baaban fi lamri bilmuxaafadati cala asunna wa aadaabiha. Baabka dhexdiisaan ku istaagnay. Alxadiidu taasic canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi ana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam amara, wuxuu amray bilacqi lasaabici, faraha markii raashinka lagu cuno muudsigooda ayuu nabigu amray sala allahu alayhi wasalam. Wa safxati, xeedhada iyo weelka wax lagu cunayo murudkiisana waa amray. Wa qaala wuxuu yihi inakum idinku laa tadruuna, ma ogdin, fii ayihaa albarakatu, meesha ay barakadu ku sugan tahay ma ogidin. Sidaa darteed weelka wixii ku hadhay ka murdiya. Murudka waa taqaana ma? Murudka lama yaqaano sooma? Murudka waa luqada baadiyaha, reer magaalka ma o. Murudka sheega wax ku yaalla laga murudsado iyo farihii wixii ku hadhay oo la muudmuudsado, taas ayuu nabigu amray sala allahu alayhi wasalam. Wuxuuna ku cileeyey barakada meesha ay jirta ma ogidin. Raashinku wuxuu wax ku tarhayaa baraka ilaahay uu geliyey buu wax ku tarhayaa, ee badnaan uu badan yahay waxba kuma taro. Waxaa dhici karta intaad caloosha buuxiso oo tif siiso haddana inaadan qancin oo aad weli maaragtay aada hunguridoon tahay. Laakiin haddaad bismi illahi intaad tidhaahdo muxuu ahaa farihii aad muudmuudsato, safxadii xeedhadiina aada murugsato, inaad qanacdo ood barakadii baad asiibaysaa marka iyada. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu amray bilacqil asaabici, faraha muudsigooda iyo wasafxati, safxada muudsigeeda, murudkaa loo jeedaayo. Qaala wuxuu yihi inakum laa tadruuna, ma ogdin, fii ayihaa, midka ay albarakatu ku sugan tahay, barakadu ay ku sugan tahay, ma kii maarata xeerada ku hadhay, maka gacantaada raacay, ma kii aad cuntee hore. Yani si aad barakadii u koobto marka kii gacanta gacmahaaga ku yaalay iyo midkii xeerada weelka ku hadhay labadaba murdi, kii hore waabad cuntee, labadaasna si aad u koobto barakadii labadaasna maaragtay samee. Saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Ilaan meesha waxaa ku jira, waxaynu soo marray aadaabta raashinka maaragtay, aadaabta marka wax la cunayo aadaabteeda inay ficil iyo ay uqaybsamayso iyo qawli ay uqaybsamayso, aadaab qawli ah iyo aadaab ficli ah. Aadaabtii ficliga ahayd ayay tani ka mid tahay. Marka muudsiga faraha la muudsado, xeedhada oo la murugsado, waxay ka mid tahay aadaabta. Marka aadaabtii ficliga ahayd ayay tani ka mid tahay. Marka faraha muudsigooda iyo muudsiga maarata xeedhada oo la murugsadaayo aadaabtii bay ka mid tahay maarata. Wa fii riwaayati limuslimin, fii riwaayatin lahu, idaa waqacat, markii ay dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin waxa yani luqmadiisu markii ay dhacdo, falyaakhudhaa, ha qaado, falyumid, ha ka suuliya, maa kaana biha min adan, wixii wasakahee raacday ee ciid iyo wixii lamida ah maarata haka bi'iyo. Walyakulhaa, ha cuna, walaa yadacha lishaydaani, shaydaanka yuusan uga tegin. Walaa yamsax biyadihi, gacantiisa yuusan masixin, bilmindiili, isleetiga yuusan ku masixin iyo bahasha istiraashada, xataa yalcaqa, intuu ka leexfo, asaabicahu, farihiisu ka muudsado. Fainahu laa yadrii, ma ogi, fii ayi dacaamihi albarakatu, war raashinkiisa meesha barakada ay ku jirta ma ogee. Gacmihii oo uusan muudsanin yuusan faraxalanin, yuusan iska bi'inin, saas wey. Cilladu waxaa weeyaan raashinka barakaa ku jirta, barakadiina dhanka ay kaa jirta ma ogid, saas wey. Haddii ay dhacdo adoo wax cunahaya raashinka waa inaga daataa soomo, raashinkaas inaan qaadano ayuu nabiguna amraya sala allahu alayh wasalam. Haddi raashinkii ciid baa ku dhacday oo waxbaa maarata gaadhe, see la yeeli? Falyumid maa kaana biha min adan, wixii gaadhay ee maaragtay wasakh ah ha ka bi'iyo waay. Walyakulhaa, ha cuno, ha cuno oo markaas yuusan kaga tegin meeshaas. Muxuu cunahayaa? Walaa yadaxa lishaydaani, shaydaanka ayaa cunahaye yuu shaydaanka oga tegin. Raashinkaa dhacay ee dhulka ku dhacay shaydaankaa qaadan oo cuni. Hadda adiga ninkaa isku qooqinin, ninka col baa inaga dhexeeya. Adiga haddaadan col ahayn oo colnimadiisa aad ogeyn, isagu col buu kuleeyahay. Marka ninkaa col baa tihiine raashinka ha siinina, ha uga tegin. Walaa yadaxa lishaydaani, si uga tegin. Haddii aad tidhaahdo raashinka waaba kan iska daadsana, wuuba iska tuuran yahay, Oo wax qaatay ma arko. Isaga miyaa artaa horta? Mase wax uu cunaa taqaanaa? Ya marka ma dhihi kartid shaydaanka waa kan alaabtii way daadsan tahay, weli wuxuu qaatay maana arkin, isaga laftiis baa arkay. So wax u cuna ma taqaanid, waa arrin haybi ah soo ma? Isaga laftiisaa haybi ahood maaragtay aadan arkin, sida wax u cuna iyo sida wax u qaatana ma garanaysid. Markuu adiga ku waswaasanaya qalbigaaga iyo dhiiggaaga uu kala dhex gelahayana maba ogidba. Marka ninka soo saas ninkaad ku xisaabtami karta ma ahe, shareecada ku dhago, raashinka wixii kaa daata ha ka hadhin, ha qaado. Walaa yamsax bilmindiili gacanti, walaa yamsax yadahu bilmindiili, yuusan ku masixin xataa yalcaqa intuu ka leexfo asaabicahu farihiisa uu ka muudsado. Fainahu laa yadri ma oga fii ayi dacaamiha albarakatu, barakadu meesha ay jirto ma uu oge e yuusan. Markaad bismi illaahi tidhaahdo raashinka awalkiisi, markaad dhamaysatana alxamdu lilaahi aad tidhaahdo, markii aad maaragtay raashinka cuntana faraha wixii ku hadhay aad maaragtay muudsato, kii kaa dhacayna aad qaadato, kii maaragtay xeerada ku hadhayna aada murugsato, de raashinka barakadiisii oo dhan waad koobtay. Marka insha allah wuu ku deeqi markaas raashinkii barakadii maarata waad ku cayilay ogow. Wa fii riwaayati lahu ina shaydaana shaydaanka yaxduru waa soo xaadirahaya axadakum midkiin cinda kuli shayin, qofku wax kasta uu samaynhayo, wax kasta oo uu qofku samaynhayo shaydaanku waa u imaanhayaa, shaydaanku waa u imaanhayaa, waa la samaynhaya. Haddaad seexanayso gogosha aad gelayso gogoshi wuu kula geli, haddii aad wax cunayso wixii wuu kula cuni, wadaadaada haddaad barakaynayso waa kula barakayn, soo maart. Marka meelaba kaaga hadhi maayo ninkaas inaad iska reebta mooye. Ina shaydaana yaxduru axadakum midkiin buu la soo xaadirhayaa cinda kuli shayin min shanihi, shanigiisa ah, xataa yaxdurahu intuu kala soo xaadiro cinda dacaamihi, raashinkiisa markuu cunahay agtaada. Fa idaa saqatat hadday dhacdo min axadikum alluqmatu, luqmad haddii ay ka dhacdo, haddii wax ka dhacaan raashinku cunayo, falyumid ha zuuliyo oo maa kaana biha min adan, waxa ku yaala ee ciidda iyo waxyaalaha haddii ay markaa wax ka sooci kara uu yahay kabi weeye, falyakulha ha cuno, walaa yadaxa lishaydaani, shaydaanku isagoo tegin. Alcaashir xadiidka tobnaad, can ibni cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi qaama fiina rasuul baa yaa istaagay sala allahu alayhi wasalam bimawcidatin, wacdi buu la istaagay. Faqaala wuxuu yihi ayuha nnaas dadow, inakum idinku maxshuuruuna kuwa lasoo kulmin baa tihin ila allahi, alla loo soo kulminayo tacala sarreeya. Ilaahay baa laydin hor keeniyo, laydinta laydin soo ururiya, ilaahay laydin soo hortubi. Xufaatan xaal aad tihiin kuwa kabala, curaatan qaaqaawan, qurlan aan gudnayn, saasaad ku imanaysaan. Istishaad buu nabigu wuxuu u keenay aadantada, kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kunaa faaciliina. Ilaahay baa wuxuu yidhi waanu soo celinaynaa dadkan kamaa bada'naa, sidii aanu ku bilownay caloosha hooyada adoo qaawan oo kaba qabin oo hanjafo qaba oo aan lagu aan gudnayn baa caloosha hooyada ka soo baxday. Dhulkana waxaad ka soo bixi adiga oo qaawan oo hanjafo qaba oo maaragtay kabala ayaad ka soo bixi. Sidii aad maaragtay aan awala mara aan ku abuurnay yaanu haddana usoo bixinaynaa. Kamaa bada'naa saan ku bilownay awala khalqin, khalqi kii ugu horreeyey yaanu ciiduhu kusoo celinaynaa. Wacdan waa ballanqaad calana korka naga ahaaday, inaa anagu ku dhaa waxaanu ahaynay faacilna arrintaa kuwii samaynaya. Alaa wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda midkii ugu horreeyey oo yugsaa lahunaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, Ibraahimu, Ibraahim weeye. Meeshaa waxaa nabigu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam inagu qaaqaawan inaan tegayna, soo ma? Oo xufaadaho curaado yani quran ah yaynu tegaynaa, ayaanu soo baxaynaa. Markay saas tahay dadka haddana dhar baa loo xidhi, dhar baa loo xidhi oo marka dambe dadku dhar bay qaadanhayaan. Say ku qaadanhayaan? Meeshaa ma dhar lagu beecinhayaa jooga? Ma waxaa jooga muxuu ahaa dhar dhartabaa jooga? Nabigu wuxuu ley sala allahu alayhi wasalam qofka ugu horeeya ee dhar loo xidhi doono ee cawradiisa la asturi doono waa nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim baa u horeeya wax maaragtay la arad bixin doono. Sida markaa dad wax loo siinayo iyo sida loo arad bixinayo cawradiisa sida loo qarinayo ilahay bay la jirtaa. Taa waxaan wax ka garanayna ma aha, laakiin waa rumaynaynaa. Saasuu nabigu alaa baraaruga, alaa wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqkan ugu horreeya yugsaa lahuna yowma alqiyaamati Ibraahim wey sala allahu alayhi wasalam. Alaa wa inahu sayujaau waa lala iman birijaalin, rag baa la keeni oo min ummatii ummadayda ka mida, rag ummadayda ka mid ahaa la keeni maalinta qiyaamada. Fa yuukhadu bihim daata shimaali, dhanka bidix baa loo leexin oo la marin. Dhanka bidix waa xaggee? Waa dhanka naarta. Dhanka naartii ayaa rag ummadayda ka mida ayaa loo leexin. Fa aquulu waxaan dhihi yaa rabbi rabbigayow asxaabii, dadkaas waa asxaabtaydi, asxaabtaydii weeyaan. Fa yuqaalu waxaa la dhihi inaka adigu laa tadrii ma ogid Maa axdathuu bacdaka, gadaashaa wixii ay keeneen oo bidca ah oo muxdathaada war kama haysid waxay gadaal ka keeneen. Faaqulu waxaan dhihi kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii saalixa ah siduu yidhi. Muxuu yidhi addoonkaa saalixa? Waa nabiyullahi Ciise. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan, markhaati baan ahaa, maa dumtu fiihim, intaan dhexdooda joogay anigu shaahid baan ahaayo, wixii ay samaynhayaan waan arkahayey, xumaanta waa ka reebahayey, wanaaggaan farahayey, saas waay. Ilaa qawlihi laga gaadho alcasiizu alxakiim. Fa yuqaalu lii, waxaa la ii dhahay, waxaa la ii yidhi, fa yuqaalu lii, waxaa la ii dhihi, inahum ayagu lam yazaaluu maynan ka zuulin murtadiina calaa acqaabihim, cidhibtoodii oo gaalnimo ahayd kuwii ku noqday, mundu faaraqtahum, intaad faaruqday gadaasheed, mundu faaraqtahum, waktigii adigu aad dhimatay laga soo bilaabo inay gadaal u noqon hayaan ma ayna ka zuulin. Maarata dadka kale dhinac bidixa la marinayo ee xagga cadaabka lagu shubahayo waay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamada waa iman hayaa, xawdkiisa ayuu iman hayaa, halkaasuu dadka kusoo dhaweynhayaa, ummadaha kale uu ka celinhayaa siday axaadiis kale sheegeen. Markaa wuxuu yihi anoo halkaa taagan ayaa ummadayda dad ka mida oo rag ah ayaa la keenhayaayo, fa yukhadu bihim daata shimaal, dhanka bidix baa loo leexinaya. Hadda lafdigan min yani birijaalin baa lala imaan, hade rijaashaas mafhuuma laho, haweenkiina way ku jirahayaan dabcan, dad ridoobay way ku jiraan haweenkii. Waxaa raggaasaa la keeniyo dhanka bidix baa la marin oo xagga naarta. Markaasaan u dacwoon oon dhihi rabbiyow waa asxaabtaydi, waa asxaabtaydi. Markaasaa waxaa la dhihi ma ogid waxay soo dariyeen gadaashaa oo bidca iyo xumaan iyo gaalnimo ah iyo irdaad. Markaasaan calaacali oon waxaan markaa aan dhihi oon u cudurdaaran Ilaahay subxaanahu watacaala suu ugu cudurdaartay nabiyullaahi Ciise markii Ilaahay qabsadee yidhi maadaa tidhi rabbi iga dhigtay iyo ilaah iga dhigtay oo caabuda adiga, maadaa ummadaada ku tidhi? Markaasuu sidaan ku calaacalahaya, anna sidoo kale maan dhahayaayo wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, aayaddaasaan akrinaya. Marka nabigu wuxuu ihi gabagabadii ugu dambayntii waxaa la ii sheegahayaa inaynan ka zuulin inay noqon hayaan calaa acqaabihim mundu faaraqtahum. Halkaas ayaa nimanka la yidhaahdo raafidada ayay waxay yidhaahdeen asxaabu rasuulillaahi way ridoobeen, way ridoobeen kulligood, oo wax ka hadhayba wax yar oo ahlu beytka Cali iyo wax yar oo ahlu beytka mooye, inta kale o dhan way ridoobeen bay yidhahdeen, inta kale o dhan way ridoobeen, saas bay yidhahdeen. Waa nimankaa raafidada la yidhaahdo, islaamka way ka ridoobeen bay yidhaahdeen, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah raggaa ay riddada ku sheegahayaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa ka mid ah, yaa ka mid ah dadka ay leeyihin way ridoobeen, islamka waa ka baxay. Waxaana shaki la'aana ayagoo arrintaa ay sheegeen inay beenaalayaalku yihiin. Khulafaa raashidiin alarbaca wa caamatu asxaabi nabi sala allahu alayh wasalam lam yaxsal minhum riddatun biijmaaci lmuslimiina. Muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin asxaabta badankeed dhammaanteed wax yar mooye iyo khulafaa raashidiin arrintaas inaynan ka xasilino wax riddo oo ku timid aysan jirin. Laakiin waxaa ridoobay dad yar oo reer baadiye ah ayaa nabigu markuu dhintay sala allahu alayh wasalam ayaa ridoobay. Dadkaas yani reer baadiye u badnaayeen. Waxaa markaa yani dadkaasaa fidnoobay oo maaragtay ku fidnoobay nabiga dhimashadiisii. Waxay diideen zakadii bay diideen ilaa uu kala dagaalamo khaliifatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam Abubakar intuu maarata kala dagaalamo. Nimanka raafidada la yidhaahdaa min shiddati xanaqihim, yani xiqdiga ay qabaan iyo cadaawadda ay qabaan iyo daraaddeed ay asxaabta rasuulka ay u qabaan, ayay waxay qabsadeen xadiidkan daahirkiisa oo waxay yidhaahdeen lam yazaaluu murtadiin. Ha, nabigu saasuu yihi kama ayna zuulin inay gadaal u noqon hayaan. Laakiin ahlu sunnuhu waxay leeyihiin, ahlusunna waljamaaca waxay dhaheen xadiidkani waa caam, khaas baana loola jeedaa. Waa caam oo nabigu wuxuu cabiray inahum asxaabi, markuu inahum asxaabi lafdigaasuu cabiray, laakiin waxaa loola jeedaa in khaas aho intii ridowday unbaa laga wadaaye, asxaabtaydii oo dhan ma wada ah, ee intaa khaaska ah ee ridowday unbay arrintu ku dhacaysaaye, kulli kuma wada dhacayso. Haddii la qadaro baa la yidhi marka oo lagu qadaro inay ridoobeenba asxaabta, inay ridoobeenba, inay haddii lagu qadaro shareecadantada waxaan siqa wax la yihahdo shareecadii kuma qabi karo. Asxaabu rasulillahi way ridoobeen haddii la dhaho, hadda shareecadan aynu haysano maanta ee xilligaa oo nabigeena soo diray ilaa qiyaamu saacati socon doonta, marka waxay noqonaysaa inaan siqa lagu qabi karin.
Inaan iqa lagu qabi karin. Maxaa jira? Wayba ridoobeen sooma? Sida ay marka ayagu ay sheegahayaan, dad ridoobay waa dad gaaloobay, islaamnimadii ka noqday. Markaa shareecadii yaa ina soo gaarsiiyey waa markaas. Marka sidaa darteed ayaa nimankan iyo waxaa ku sugnaanhaya marka haddii la yihahdo way ridoobeen asxaabta, waxaa ku sugaanhay oo la dacniyo asxaabta la dacniyo, waxaa ku sugnaanhaya shareecadeennii oo la dacniyey, la duray, wax laga sheegay oo la ceebeeyey. Waxaa ku sugnaanhaya rasuulka Ilaahay oo la duray oo la ceebeeyey oo maaragtay isagana la duray. Ilaahay laftiisa ayaa la durahayaayo arrintaasu waxay keenaysaa durmo Ilaahay iyo wax ka sheegid alla wax laga sheegahayo ayay arrintaasu keensanaysaa. Asxaabu rasuulillahi baa ridoobaya, haa, hade rasuulkiina markaa waa maaragtay waa soo gelahaya arrintaa, waa la soo gelahaya, shareecadii way soo gelaysaa, Ilaahay baa la soo gelahaya oo arrintaas maaragtay ay soo gaadhaysaa, dacniga iyo waxyasheegaas uu ka soo gaadhaya. Haddaan dhahno sidee bay shareecadu u yani ay dacnigu uu soo gaadhaya, dacnigana sidee ba uu soo gaadhaya shareecada haddii la yidhaahdo, diinkan kale waxayna soo gaadhsiiyey asxaabu rasulillahi bayna soo gaadhsiiyey, yani shareecada waxayna soo gaadhsiiyey asxaabu rasuulillahi baana soo gaadhsiiyey. Mar hadday asxaabu rasuulillahi ayna soo gaadhsiiyeen, haddii la yidhaahdo marka way gaaloobeen, hadda shareecadii ayna soo gaadhsiiyeen maxay noqon markaas? Marka shareecadii markaa way noqonaysaa shareeca maarata nusqaan ahoo dhiman bay noqonaysaa haddii la yidhahdo asxaabu rasuulillahi baa yaa maarata ridoobay haddii la yidhahdo. Rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam, fayuqaalu ida kana asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam bihadihi almasaaba min alkufri walfusuuq fahuwa dacnu birasuuli sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka baa isagana la dacninayaayo arrintaas wax ka sheeg ay maarata ugu sugan yahay meeshaas. Sababtu maxaa weeye? Liana alqariina calaa diini qariinihi. Qofku yani qofka saaxiibkiisa ah diintiisa buu yeelanhaya, sooma? Marka halkaasu ka soo gelaya isaguna de raggii maaragtay haddii ayagii ay gaala yihiin, rasuulkiina muxuu noqonaya markaas? Waa saasay noqonaysa. Kownuhu uu yahay maaragtay dacnan lilaahi rabbi alcaalamiin, arrintaas iyada waa iska muuqataa. Waxaa weeye inuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala afdal arisaalaat, risaalaadkii kuwii ugu fadliga badnaa ee ugu wanaagsanaa ugu muhiimsanaa, calaa yadi hada arajul, ninkan gacantiisa, alladii huwa alladii haaulaai asxaabuhu. Hadda nin yuu risaaladii Ilaahay siiyey, Ilaahay baa wuxuu risaaladii siiyey risaalooyinka o dhan ugu fadli badnayd yuu wuxuu siiyey nin asxaabtiisuba ay ridoobeen ayuu siiyey, oo asxaabtiisa ay gaalo noqdeen ayuu siiyey. Saasay noqonaysaa. Wa ayضa an yajcala asxaaba hada annabiy, nabiga asxaabtiisa inuu ka yeelay huwa afdal ambiyaai, ambiyadoo dhan ugu fadliga badnaa, mithla haulaai alasxaab, asxaabtaas oo kale inuu asxaab ooga dhigay, taasoo ayay noqonaysaa. Waa sida ay sheeganaysa nimanka raafidadu, sida ay sheegteen ayaa sidaas ah, ayaa sidaas ah. Marka haddii la yidhaahdo asxaabu rasuulillahi way ridoobeen, macnaheedu waxa weeyaan diintii islaamka oo dhan baa caayan, nabigaa wax ka sheegan yahay, diinta islaamkaa wax ka sheegan yahay, Ilaahay bay maarata ka sheegan tahay, maarata ka sheegan tahay. Marka asxaabu rasuulillahi oo wax laga sheegaayo meesha waxba kuma yaalaan, ogow, meesha waxba kuma yaalaan. Waxaa lagu leeyahay waxaad haystaa waxba kama jiraan. Nin ridoobay wuxuu kusoo gaadhsiiyey weeyaan waxaad aad haysataa. Marka arrintaa khatar sooma? Marka yaan la dhayalsanin asxaabu rasuulillahi wax ka sheegooda, yaan la dhayalsanin. Ha ogaado in maaratay ay waxba aan la reebanin oo shareecada islaamka meel lagaga dhacayo qofku sidaa iyada ah ha ogaado maarata. Alxaadi cashar, yani gurlan waxa weeyaan ay hayru maktuuniina wey, hayru maktuniin. Alxaadi cashar can Abi Saciid Cabdullahi bni Mugafal radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi nahaa rasul lah wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam can ilkhadfi, finiinkuu reebay, finiinka qorax dhagax intisaal gacanta loo labada farood loogu qabto saa loo finiino ayuu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam. Nahaa rasul lahi wuxuu reebay sala allahu alay slam can ilkhadfi wa qaala wuxuu yihi inahu laa yaqtulu sayda, wa saydku ugaadh kuu dili mahayo, walaa yankaw caduwan, cadowna kaa reebi mahayo oo cadowna ka nixin mahayo, wa inahu yafqau wuxuu fujinayaa alcayna ishuu fujin, wa yuksiru asina ilgara waa jabinhayaa. Muttafaqun calayhi. Marka saa daraaddeed qofka finiinhaya waa inuu finiinka iska daayo, maadaama oo uu isha ridahayo, ilgara uu jabinhayo, cadowna waxba ka tiranin, ugaadhna uusan maxay nacfiba ma lehe wadur mooye, ha iska daayo way markaas. Wa fii riwaayatin ana qariiban libni Mugafal, ninka ibni Mugafal ah xadiidka wariyey nin ay qaraaba yihiin oo isu dhow yihiin ayaa khadafa finiinay, fanahaahu wuu ka reebay, wuxuu yihi finiinka jooji.
Finiinka finina jooji. Wa qaala wuxuu uhi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa waa reebay can ilkhadfi. Isaga keli ayuu Muuse ka reebina, daliil buu u keeno, nabigaa reebee jooji buu ku yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi inahaa laa tasiidu sayda. Nabigu wuxuu yidhi ugaadh ku ugaadhsan maysi, saasuu nabigu yidhi. Uma caada, waa ku noqday ninkii isaga ahaa, warkii mausan ka dhegaysanina waa ku noqdo, haddana wuu finiinkii buu bilaabay. Fa qaala wuxuu yihi saxaabigii uxadithuka ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa canhu. Waxaan kuu sheegayaa rasuulka Ilaahay inuu reebay khadfiga, inuu reebay. Uma cudta, waad ku noqonaysaa, takhdifu, adiga oo finiintamahaya. Laa ukalimuka abadan, weligay oo dambe kula hadli mahayo, leanna waxaad fudaydsanaysaa shareecadii baad fudaydsanaysaa. Nabiga Ilaahay wuxuu reebay baan kuu sheegay, waad ka dhaga adeegaysaa, wixii uu reebay baad haddana toos u samaynaysaa, adiga oo laguu sheegay oo calaa cilmi laguu sheegay. Marka qofkii la yidhahdo waxaa xaaraam weeye, shareecadaa xarimtay, rasuulkaa xarimay, Ilaahay baa xarimay, oo daliilkiina lagu dul saaro, haddana waxaa haddaad kusii noqoto in lagu go'doomiyo oo lagaa jeedsado, xaq baa lagu qofkaas kugu leeyahay, lianna qof wacdoomaya ma tihid. Inuu qofku wacdoomaa la rabaa. Qofku markii xumaan laga reebo, xumaanta inuu maaragtay ka hadho, markii wanaag la faro, wanaaggii u fartoomo, sidan baa la rabaa. Laakiin haddii wixii xumaa ee laga reebay uu kusii maaragtay kusii dhega adaygo, marka ruuxaas caaqiba ma laho, in la go'doomiyo ayuu istahlaa wey. Laa ukalimuka abadan, ninka waa go'doomiyey marka, lianna wuxuu ku jiraa dembi iyo macsiyo ayuu ku jiraa iyo dhega adayg. Athani cashar wacan Caaisha, athani cashar wacan Caabis bn Rabiicata qaala wuxuu yihi ra'aytu, waxaan arkay Cumar ibn Khadaab baan arkay radia allahu canhu oo yuqabilu dhunkanaya alxajara, dhagax dhunkanaya, yani alaswad, xajarulaswadku dhuganaya yuu dhunkanaya. Wayaquulu wuxuu yihi inii aclamu anaka xajarun, anigu waxaan ogahay dhagax yaw inaad dhagax tahay, maa tanfacu walaa tadur, asal ahaan adiga aadan dhibna ulahayn, dheefna aadan ulahayn. Walowlaa anii ra'aytu, aan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yuqabiluka, isagoo ku dhunkanaya haddaan arkin, maa qabaltuka, maana ku dhunkadeen. Dhunkashadaadu hadda dhagaxun baa tahay, dhagxaantaa kale waxba kagama duwanid aad maaragtay ee meelaha yaalla, oo xagga nacfiga iyo xagga durka, oo nacfina ma keenaysid, durra ma keenaysid. Laakiin waxaan arkay rasuulka Ilahi oo ku dhunkanhaya, dayasho aan ku dayanhayo nabiga itibaac aan raacahaya aan kugu dhunkanhayaaye, xagga dhagaxnimada nacfi iyo dur inaadan midna lahayn waan ku ogsoonahay, saasuu yihi. Marka maxalushaahid maxaa weeye? Iqtidaa'an binabiyi sala allahu alayh wasalam ayuu Cumar u dhunkanayaa dhagaxankada uu u dhunkanhayaa, isagoo isla mar ahaantaa og wax inuu dhagax yahay, waxna dhibaynin, waxna dheef maarata keenaynin. Muttafaq caleyh. Baaba fi wujuubi linqiyaadi lixukmi illahi tacala wama yaquluhu man duciya ila dalika wa umira bimacruufin aw nuhiya can munkarin. Wuxuu baab yahay fii wujuubi linqiyaadi lixukmi illahi, Ilaahay xukumkiisa in loo hogaansamo, oo xugum haddii uu kugu dhaco, aayad qur'aana maaragtay xukumkeed uu kugu dhaco, xadiis nabi xukumkiisa uu kugu dhaco, haddii uu xugum kugu dhaco, xukumkaa inaadan ka gelgelanina aada u hogaansato, adoo raalli aada u hogaansato. Wamaa yaquuluhu man duciya ilaa dalika, qofkii Ilaahay xukumkiisa loogu yeedho waxa uu ku qowlahayo. Dad baad ishaysataana waxaa ku dhahay Ilaahay kitaabkiisa aan ku xukumtana anakeen wixii aad dhihi lahayd. Wa umira la amrayo bimacruufin, macruuf wax wanaagsan la amray, ow nuhiya can munkarin, munkar qofkii laga reebay ama maaratay macruuf la faray, waxa uu dhahayo ayuu baab yahay. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi falaa warabbika, rabbiga baan ku dhaartee, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, iimaan kaamila ma laha ama iimaan dhab a ma laha, xataa yuxakimuuka. Falaa warabbika, rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna, ma rumaynhayaan, iimaan lama imaan hayaan, laa xataa yuxakimuuka, intay kaaga xaakim yeeshaan oy kuula yimaadaan, fii ma shajara baynahum, khilaafka ayaga dhexdooda ka dhacay. Uma laa yajiduu, markay isugu kaa keensadaan haddana, uma laa yajiduu, aynan helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, xukumkii adiga aada riday aynan markaa ka gelgelanin oo aynan nicin markaas. Uma laa yajiduu, aynan helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, xanuun, mima qadayta, wixii aada xukmisay. Ta saddexaad, wayusallimuu tasliiman, ay isdhiibaan oy raalli ku noqdaan xukumkaa isaga ah, xukum ay ku noqdaan. Iimaanba ma laha haddii wixii khilaafka iyaga dhexdooda yimaada ayna adiga kuula imaanin oyna kaa xaakim dhiganin. Weliba haday kaa xaakim yeeshaan oo adigu xugum aad ka gaadho, xukumkaa isagaa wixii aad adigu ku xukumta aynan markaas aynan dhib ka arkin,